Waxaa lagu hayaa saad u madateen. Maantay kugu masaleen oo dagaal kuma macaashtaan. Sacadka Mudug dega ayaa kun jeer, Sacadka Mudug dega ayaa kun jeer kaa maroorsaday. Mana moogeen Maxamed Mu'min siduu kuu mudmuday. Malkadii Daarood Kuxaar ee magaca weyn reebtay, nacallaa hooyada ku yaale, Daarood Kuxaariya ku dhacday. Wiilal idoora kaa dhaansaday, intay ku xasuuqeen geelay kaa qaaday. Khaniisyow khani isku dhalay. Waree isim baad sheegateen, waa la dhabay, dhalfaya dhidhiin baa loogu daray, markab baa la saartay, indhihii baa laga soo riday, wuu hadli waaye. Waryaa Talyaanigu ninkay ku soo xireen Muqdisho oo reexamarka cadcad ay daawan jireen yuu ahaa? Kaad idinku isika u sheegateen weeye, oo Talyaanigu khamrada ku shubay. Khaniisyow khani isku dhalay, laandheere laandheere dhalay. Wallahi wiilku laandheeraysanaa ruuxu naruuryoodayey. Markuu adeerkaa lahaa oo calacalayay, yuu ka calacalayay. Naruuryoodayey, xala miyaan miray calooshayda muskii layga soo galay, miyaan dhaxan madoobaysay, goortan wax milicsaday, miyaan carab madoobaaday, bidixdii midigtii miyaa mid meel aaday, markabkan ku tiirsaday miyaa meeshii laga qaaday, Maxamuud Saleebaan miyaa marada loo taagay, yuu ka calacalaya adeerkaa. Khaniisyow khani isku dhala waa aniga. Markuu lahaa nagu gargaarsiiyay, nagu gargaarsiiya gardarooyinka weerdhaceed, nagu gargaarsiiya. Gabaygaas haddaan kuu galo qalbigaa ku jabaya, ilmo yar baa tahay. Waxaan meeshan bedesha jaanis baa idin siinaya. 20-ka dambe qof wax sheegan kara ii keena. Naruuryoodayey anugu ma rabo.
Waayahay, waayahay.
Wuxuu yaraa.
Maqashaabti.
Abti wuxuu yaraa.
3-4 baa ka soo qaatay, waxaan ku yiri 5-4 Murmin baan ku yiri, waayahay.
La ilaaha haya.
Agee ka qaadaa?
Landheere, landheere dhala Saanjo, may maqashaa? Niyo waa 20 kugu dambeeyey, soo may maqashaa?
Aad iyo aad. 20 iigu dambeeyey, waa oga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Niyo may waxa ka qaadaysaa 5-5 baa ka qaadaysaa niyow.
20-gii dhalfada weeye, agee ka qaadaa? Aye.
Aad iyo aad.
Wareer, ninka la yidhaahdo khusuusiga ma jira miya? Muxuu ahaa ninka la yidhaahdo?
Niyow, khusuusigii adeer waa laisu fahmay.
Khusuusiga maxaan ka fadhinaa? Haddii kale meesha waan cidlaynayna niyo.
Ede mud gala, mud gala, mud gala.
Waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay meesha, waxbaa caawa ka dhacay.
Bal horta 20-kaas iyo 20-kaas inaan soo afjarno.
Haddii kale dee dadku waa kala seexanaya.
Aradhe ma dee khusuusiga dee amiirkii waa fadhiyaa.
War maya, 20 20 20 20 kadib waa idin siinaya landheerayaal mayga xiga kadib waa idin siinaya.
Hadda
Waayahay, kala anigoo kala abuud galniyo isma carabo niyo ka fogow baasha. Waaya, aad iyo aad baan uga xumaaniyo khusuusiga. Haddaa rabtid inaad wax siisid, markooda hore wax u tur. Waqtigayga anigaa layga qaqshaay, ayay dhalay baa meel iigu jiray, cunug baa dhalafa la dul fadhiyaay. Waayahay niyo, horta halkaas gabay baa meesha lagu sameeyey iyo waxbaa halkaa lagu baalkiyeeyey iyo wax badan halkaas oo meegayga iigu dambeeyey. Waxaan ku tusayaa yaa qaxba gabay baa meel lagu baalkeeyey, waxaa Mareexaan oo dhowciya 20-kaa daqiiqa baan kusoo afjaraya. Waxaana kaloo ka hadlayaa ugaaskii khaniiskii khaniis ku dhalo intuu Gaalkacyo iigu yimid, intaan wasay, hadhowna aan dilay oo ani meydkiisana ma qaadan kardhaan. Nacla nacladii ku dhasho ku yaalo, wax beenaaba ka hadlaysay, makhnuud iyo makhnuud ku dhalo. Ugaaskii intuu magaalada Gaalkacyo intuu wiilkii adeerkiisa inta cunug yaroo adeer u yahay soo xirtay, isaga iyo waardiyihiisa, intuu magaalada Gaalkacyo soo dhex istaagay, sujuud intaan ku dhuftay, anaa baarmays iri nacladii ku dhasho wase, iska daa majeerteega kale, anoo ree mahada inta halka xabada ku dhuftay baa ani meydkiisa ma qaadan kardhaan. Intaan xabadda ku dhufana xabs intaan meel yara ku xirtay baan dhagaha ka wasay, dhagaha iska daa baalkiga. Markaan dhagaha ka wasayey, gabaygii gabay ka horreeyey waa dhegeyso. Wuxuu ku leeyahay ugaaskaagii aan futada ka wasay baan ka hadlayaa, dhegeyso. Wuxuu ku leeyahay: gedi iyo dhankaasaan ka imid oo dhaladka Mareexaan baa dhalashadeedu tahay, dhoobada dhoobada Gaalkacayaan lacag ka dhowrayaaya. Alla dhaladkii Majeerteenow, waa ugaaskaagii nacladii ku dhasho wase. Alla dhaladkii Majeerteenow, maa dhalfada ila dhacdaan, dharkaaba iga siibo haatan bay dhalfee, dhaliga iyo dabada maa dhamaca iga shidaan, waan idiin dhuuqayaa oo dhadhankaa rabaaye. Raaf guska naclad baa ku dhashay, waa ugaaskoodii, ma dhadhankaa rabtaa? Haye waaya. Wuxuu ku leeyahay dhaliga iyo dabada maantaa damaca iga shidaan, waa idiin dhuuqayaa oo dhadhankaa rabaaye, makhnuudnimadana Mareexaan baan ahoo dhalfada jecliya, tolkay baan dhar iyo lacag ugu dhoofinaya. Wuxuu leeyahay dhulkan haddaan Majeerteen joogin waa ku dhiman lahaa. Naclaa nacladii ku dhasho kuyaa, dhalafadayda ugaaskaa hadduusan haysan lahayn kow buu noqon lahaa. Waraama maqli jidhay irbadaas haddii lagu dhufto qofkaas waa caafimaad bay u tahay.
Haddaana ogaaskaaga markuu magaalada soo dhex istaago aana guska labada geesba saa u kala qarxin, adeero macaana maba u hadlaba. Naclaa nacladii ku dhashay ku yahay saacaddaa la taagan yahayna adeerkay waa garanaysaa saacadahan waqtigiisi weeye, meeshuu saaran yahayna adigu waa ogtaa. Naclad baa hooyadaa dhashay, miskiin yahow miskiin ku dhala. Dhegayso waa yahay gabay baa meel lagu sameeyey. War soo ma ogid ninkan waxaa ka hadashay waxbaa midgaame ah, waxbaa bahalkiya. Ninka reer Maxamuud baa ka hadasha. Naclaa hooyadaa ku yaal kalaab howsba iyo dhulkiiba ninka kugu gumeeyey celo dheerahan iyo waxaan dadkaan halka qof ka dhigay soo wiil reer Maxamuuda maa? Cunuga wagardhac labada qof ka dhigay soo wiil reer Maxamuuda maa? Muxuu yidhi wiilka reer Maxamuudka markuu wagardhacay xaggaa uga istaago? Wuxuu yidhi intaan, wuxuu yidhi dhafoor, wuxuu yidhi intaan dhalin reer Maxamuuda iyo tolkay dhex joogo dhafoor wiilaan ka toogtay dhurwaagoo cuna maaha, midhaa midhaa ma kama dhiibo. Naclaa hooyadaa ku yaal, masaas ma ugu laa dheerayn kadhaa wagardhacdan iyo waxaa ka hadlaysa celi dheerahan. Intuu ciidda dhul dhigo bu wuxuu dhahaa dhafoor wiilaan ka toogtay wiilka reer Maxamuudka dhurwaagoo cuna mooye ilaa meel kama dhiibo. Saamulaa dheerayn kadhaa. Naclaa hooyadaa ku yaal, midgaan midgaan dhalay baa tahay. Adigii baa waxaa tahay reer Dalal, reer Warsame, habar Yacquub, habar bahalkii. Hadda horta qabiiladan bal horta marka hore aan ku laabto, maanta oo dhan waa kor maraya. Dhegeyso, naclad baa hooyadaa dhashay qabiiladiina Soomaali Maxamedey. Bal haddaa qabiiladaa hore maqasheen, waa laba qof saddex qof aad iyo aad oo soonfuro maqashay. Wuxuu yidhi qabiiladaada dhegeyso, midgaan yahu midgaan ku dhala Mareexaan. Wuxuu yidhi Geelwad waa Maashe, Soonfuro, Rubeeco, Mataan Guuleed, Hawraarsame, Barciise, Habar Ciise, Umurwaaq, Uur Midig, Uur Bidix, Habar Yacquub. Naclaa hooyadaa ku yaala. Waa maxay? Maxaa hadda tirinaya anugu? Maxaan tirinaya hadda? Waxaan magacyaa hadda magacyo miya? Ma qabiil dhan oo meel intuu soo istaago la sheeganaya? Hadda intaan meel soo istaagtid ma dhihi kadhaa qabiilkaa Rubeeco? Naclaa hooyadaa ku yaal, Uur Bidix baan ahaa. War waxaa ka hadlaysay dhul baa. War adigiioo gaajo u dhimanaya, waraa TikToka naclad baa ku dhashay, iska daa Daaroodka. Maalowta Bilaal Bulshaawi wuxuu geynaya, xataa Bilaal Bulshaawi waa nin Habar Gediira oo malaynaya ama qabiilada kaloo Hawiyaa. Wuxuu geeyey magaaladaaduu geynaya. Naclad baa hooyada dhashay, iska badaaba ninkan Kabtan Ayuuba. Halkaa maxaa ii saaran? Kabtan Ayuub oo in ka badan 30 qoys abaarta iyo gaajadan iyo saliid iyo bur siiyey. Siilka hooyada wase, gaajaya gaajadu dhashay. Maxaa ka hadli kadhaa? Futadaa inta lagaa dhabay baa weliba dhidhiin la isugu kaa daray. Ugaaskaaga oo futada saa u kala waran tahay baa aniga ila hor imaanaysaa. Naclaa hooyadaa ku yaal. Dhegeyso waaye gabayadaana waxbaa meesha lagu bahalkiyaya dhaakakaka. Dhegeyso, wuxuu ku leeyahay dabadeed dhegeyso, nacallaa qabxadii ku dhasho ku yaala. Gabaygaan mid u dhigma xataa Mareexaan oo dhan ma samayn karaan. Nacallaa hooyadaa dhalay, adeerkay baa tiriye, waa garanaysaa Khaliif Sheekh Maxamuud, silka hooyada wase, wiilka aa ku gubatay. Wuxuu yidhi dabadeed dagaal laysku sarab waa sidaan rabay, kulli suunka wada giigsanayay iyo booshka saabka leh nimankaa sursuuraha bartiya sahankii loo yeeriya. Wuxuu ku leeyahay hore dooyo loo saar iyo horin saqaafa ee garba siman tiro saddexa laysku kala saar socda. Taliyihii yidhi ilaah waa idin saamaxayaa ee 14aad bilo saman ah, sana isniineed ah, dayaxoo sarmeeyuhu maro dirarkii saameeyey, cirkoo sagaal, cirkoo sagal leh, subaxoo jimcaha cirirka oo sid, wuxuu yidhi cirirkoo sidkii gaaray. 9kii Abriilna waxay ahayd maalin suura leh. Naclaa nacladii ku dhasha ku yaal. Dadkan ilaa goormaan ka dhaansan jiray? Intaan gus afka kaga dhufto baan dhihi jira ma hadli ka dhaan. Dowladdii Soomaaliya adoo haysta baa intaan ku hor istaagay qabiilka keliya waxaan ku soo fariiso oo meesha kaa diray oo hadhow odayga Siyaad Barre oo futada laga waslaa intaan goono u xiray iyo suko baa hadhow intaan diyaarad saara waar ka tag. Naclad baa hooyadaa dhashay. Waxa ayaa samaynaya wiilka garka dheer waa garanaysaa oo aad dhihi jidhay adeero macaane Morgan oo laga yaabay gabadha dhimaysina ahaa ade waaya. Wuxuu yidhi 9kii Abriil waxay ahayd maalin suura lehe, dhabbaad saacadii laysku riday iyo sumaca qiiqaaya, nasab baa sariigtee, nasab baa sariigtee, Mareexaan sal fududaa. Waaya weligaayo allaha baa iga cararaysay. Midgaan yow midgaan ku dhala, intaa inay carartid maa ilaa goormaa cararaysaa? Naclaa hooyadaa ku yaaldhe. Wuxuu yidhi nasab baa sarigtee, Mareexaan sal fududaaye, markii suuga saaltaynayay saanadu isdhaaftay, salsalkii horeetaba la jiir siligii oodnaa. Nacla nacladii ku dhashayba ku yaal. Salsalkii horeetaba la jiir siligii oodnaaye la siin waa wejiga wiilashii sabarka xoodna madaafiicdu sidaynu u naqaan kala sinaad weyna 30kii waxaa lagu furtaa fulo sidooda ah. Alla ilaah rag baan sidan qoryihii surarka dheeraa ee hubka ina Siyaad keenay iyo furanay saadkii saa ma dhihi kadhaa. Naclaa hooyadaa ku yaal. Dowlad dhan oo Soomaali adoo gacanta ku haya baa intaan Hub waxaa meesha la timid saa kaaga faromaroojiye oo dabada saa kaaga laaday ba hadhowna odayga markaa kasoo carartayna, odaygana waa kuu soo maraya gabayga haddeer mar dhow waan kuu akrinaya. Odayga markaa ka carartay waxaan anugu ka iri iyo saa usoo badbaadiyey isagoo goonno qaba inaan diray, oo markuu aana sii dirin xataa odayga Morgan intuu gabadhiisa ku khalday uu meesha ku dab saaray. Naclaa hooyada dhalay, maadaa ina sheekaysan karaa aniga? Qof xuno afgarooc ah saacaddaa la taagan yahayna haddeer ba message kala hadlayay adeerkeena wuxuu qabanayo gadaal baan ka sheegaya. Naclaa hooyadaa ku yaal, miskiin iyo miskiin ku dha. Wuxuu ku leeyahay markii suuga wuxuu ku leeyahay hubka, wuxuu ku leeyahay hubkiisa reer Siyaad ina Siyaad keenay iyo furana saadkii iyo sabaaxaas ka badan aarmigan saaray gaariga Sacad iyo Saleebaan ka dhigay aa ka soorye ah girnoof silsilo jiidaya iyo saanad laga yaacaya baabuur sangeeri wada leh iyo jiyob saqaf dheer leh ku sifaynaya sodob wixii maal aan soonyoonay. Naclaa hooye, wuxuu ku leeyahay ku sifaynay sodob wixii maal la saanyaday. Weligaa iyo Allaha ma aragtay dadkan gaajadaa gaajadu dhashay? Xataa waraa wartaangiga ma taqaanid, taangigan lagu dilay Katuuse aabihiis oo ku dilay Xarad Xasan, Xarad Xasanka kula hadlaya ku dilay. Anaa horta kuu sheegaya muxuu ugu dilay. Taangi baa iska soo qaadanaysaa, sida loo raa ma taqaanid, futadaa hadhow roganaysaa. Inta laga qaaday taangigii baa waxaa la yidhi xabad laguma dhufanaya, saasaa loo kormariyay Katuuse aabihiis. Naclaa hooyadaa ku yahay, adiguna aabaya hooyo malid, adeerkay baa ku abtirsataa baan kulayaa. Naclaa kula Muxsin kulan iyo Cabdiqaadir kulan, aniga adeerka weye. Naclaa qabxadii ku dhashay ku yahay. See ila sheekaysan kartaa aniga marka waa yahay? See ila sheekaysan kartaa carruurta kula dhalatay oo ree Mahad? Saacadda haddaan waco lug iiga xira, anaa u imaanaya cunuga jareerka jareer ku dhalay haddaan dhaho waa samaynaya. Naclad baa hooyada dhashay. See ila sheekaysan kartaa aniga adoo Mareexaan Ilaahay kaa dhigay? Wuxuu ku leeyahay, dhegeyso: girnoof silsilad jiidayay, saanad laga yaacay, baabuur sangeer wada leh iyo jiyob saqaf dheera ku sifaynaya sodob wixii maal la saayaday. Afartaa siindhac intaan ka dayey sinidhac muu diiday. Subxaan, wuxuu ku leeyahay, subxaanow adaan kugu xamdiyey oo sarreeye ah.